Waa geerida iyo dhimashada in loo diyaar garoobo. Maanta adduunkan waa joognaa, inaynan joogi doonin wakhti dhow oo aan guuri doonno oo geeriyoon doonno. Qof waliba marka wadkiisu soo galo, wakhtigiisuna dhammaado, ayaa xikmadda Ilaahay adduunka uu ka tegaya. Laakiin meeshana waxaa la rabaa in laga sahay qaato oo loo sahay iyo zaad qaato baa la doonaya. Waxyaabaha qofka bani aadamka ah ku yimaada waxa ugu weyni waa geerida. Masaa'ibta kugu imanaysa, musiibada ugu weyn waa geerida. Maxaa yeelay masaa'ibta kale kugu imanaysa adigu waa joogtaa, laakiin way ku damqaysaa oo way ku xanuujinaysaa. Laakiin musiibada geeridu adigoo dhan bay ku qaadaysaa oo adduunka kaa kaxaynaysaa oo ma joogaysid. Sida awgeed qofku intaanu geeriyoonin ka hor waxaa jira fariimo qofka uu wax ku garan karo oo soo gaadhaya oo geerida ka horreeya. Fariimaha waxaa ka mid ah gabowga. Qofku hadduu gaboobo waxa uu iska dareensan yahay in geeridiisii soo dhowaatay. Fariimaha waxaa ka mid ah xanuunka. Haddii qofku qof xanuun low ah ama jiru ku soo degto oo iska xanuunsanayo, bukaan socod yahay, kolba uu dhakhtar tegayo, dawo qaadanayo, cishada dambe markuu geeriyoodo waxaa la odhanayaa qofkaasi in dhoweydba bukaan socod buu ahaa, in dhoweydba dhakhtarraduu tegayey, dawuu qaadanayey, caynkaasaa la odhanaya. Waxaa ka mid ah fariimaha aad ku garan karto awlaaddaadiioo waaweynaata oo reera yeelata oo ismaamusha oo isku filnaata oo aqalkii aad adigu ku soo hadho iyo islaantii haddaa wada joogtaan. Waa wax ku tusaya inaad ambabaxayso oo adduunyada ka tegayso. Qofka insaanka ah si kasta oo cimrigiisu u dheeraado waa kii dhinta uun. Fii suurati Annisaa aayadda 78, aynamaa takunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastoo aad joogtaan geeridu waa idiin imaanaysa, bad iyo berri, cir iyo dhul, meeshii wadkiin Ilaahay ku qadaray inuu ku galo wadkiin waa ku soo gelay. Xitaa haddii guryo la adkeeyey oo dhismahooda si adag loo dhisay aad ku xarootaan, geeridu waa idinku imaanaysaa. Fii suurati Aljumuca, qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Mowdka iyo geerida aad ka cararaysaan uu idinla kulmayaabaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidee geeridu u imanaysaa marka? Waa garanay qof kasta inuu dhimanayo. Sidee geeridu u imanaysaa? Malaa'igta Ilaahay shaqooyin bay qabtaan, kuwa Ilaahay si gaara inoogu sheegay magacyadooda ama shaqooyinka ay qabtaan. Waxaa ka mid ah malag nafta qaada, qul yatawafaakum malaku lmowt alladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Waxaa nafta idinka qaadaya malakulmowt Ilaahay idin wakiishay inuu idin dilo oo nafta idinka qaado. Qofku sideebuu ku geeriyoonayaa? Si lama filaanay geeridu kugu imanaysaa. Ma ogid goortay kuu imanayso, xaggee kuugu imanaysaa, xaggee warkaagu ku dambayn doonaa. Fii suurati Luqmaan, wamaa tadrii nafsun maada taksibu gadaa wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma oga berrito waxa ay mudan doonto oo kasban doonto, nafinana ma oga meesha ay iyo arlada ay ku geeriyoon doonto. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay uu doono arladaa adigu aad joogtid arla aan ahayn, ama magaaladaa ama beledkaa beled aan ahayn, ama waddankaa waddan aan ahayn, in aad ku geeriyootid oo qabrigaagu ka qodan yahay oo lagugu aaso, dan iyo muraad baa laguu gelinayaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa xabaashu ma socoto ee ninkeedaa socda, oo meeshii xabaashaadu ka qodantahay kii taga unbaa tahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah, idaa araada Allaahu qabda cabdin, Ilaahay hadduu doono addoon inuu oofsado arladiisa meel ka mid ah, Jacala lahu biha xaaja, dan buu Ilaahay meeshaa u geliyaa subxaanahu wa tacaala. Mowdku iyo dhimashadu iyo geeridu ajal xadidan baa Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Dibdhacna ma leh, kasoo hormaridna ma leh. Fi suurati Aracd, fi suurati Alacraaf, likulli ajalin kitaab, faida jaa ajaluhum, fi suurati Alacraaf, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hadday geeridu timaado, dibidhac iyo horudhig midna ma jiro. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay malaa'igta, sida malaku Jibriil, sida malagii mowdka baan u jeedaa, waa aynu aayadda hore ku soo aragnay fi suurati Naxli, aladiina tatawafaahum almalaa'ika daalimii anfusihim. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay tawafathu rusulunaa, rusushayadaa oofsanaysa. Nebiga waxaa lagu yidhi, nebiga calayh isalaatu wasalaam, wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Bashar adduunka bani aadamka jooga ka mid ah adiga hortaa ma aanan ka yeelin adduunkan inuu ku waaro oo iska noolaadoo joogo. Haddii adigu Nabi Maxamedow aad dhimatid, iyagu adduunka miyay ku waarayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Taasina waa warcad. Qur-aanka kariimka ah waxaa Ilaahay sheegay geerida iyo sakaraadku afar meelood baa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa rasuulkuna sheegay calayh isalaatu wasalaam in wax kasta oo kugu yimaada geeridu ka culus tahay waxa macaani aada haysato, caafimaadka, nolosha, adduunka, waxaad haysatee kala duwan. Hadday geeri kuu timaado, khalaas, waa kuu dhammaatay. Akhiruu dikra haadimi ladaat, badiya buu nabigu yiri sal alla alay wasalam, xusuusashada had iyo gooraale aa xusuusantaan midka gooya waxa naftu ay jeceshahay ee macaan ee macaanada ah, waa waalidkii, walaalkii, awlaaddii, aqalkii, adduunkii, arrinkii, awooddii, ool waxaad haysatay oo dhan waa lagaa dhex saaraya. Marka naftu kaa baxdo ayaa laba shay markiiba waa la waayayaa. Magacaagii iyo qabiilkaagii waa la waayayaa markiiba. Waxaa la odhanayaa markiiba meydka ma dhaqdeen, meydkii ma la kafnay, meydka xabaashi ma loo qoday, meydka goormaa la aasaya, meydka ma lagu tukaday, xaggee meydka lagaga tukanaya? Weli ma aragtay qof intuu dhintay la leeyahay Cali goormaa lagu tukanaya, Maxamuud goormaa lagu tukanaya, Faadumo, Jaamac, Yuusuf? Ma jira waxaas. Magacii waa dhammaaday. Hadduu mansab kasta haysto waa dhammaatay. Weli miyaad aragteen qof dhintay oo meyd ah oo la leeyahay qofkan reer hebel ee meesha kafanta ku jira goormaa la maydhaya? Ma jirta waxaasoo dhan. Waa ka tegaysaa adduunyada, magacaasi waxaasi waa ururaya.